Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, ku soo dhawaada cayaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daarig ay ku jiraan. Maxaa laga yidhi ciyaaraha caawa Barcelona ay ku jirto iyo warbixinada ugu dambeeyay baanu soo qaadan doonaa min Lamin Raba. Waxaan soo kala eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Champions League, Real Madrid iyo Jose Mourinho. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku aadan Arsenal oo laga yaabo afarleydeeda koob sanadkan in qalkhiil ay gasho sababo ku aadan ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa ciyaartooyga Chelsea oo lagu dhagan yahay iyo kuwa kale. Saaxiibayaal nocmado, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share tii laagta muskadirka saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Habeen wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa caawa. Qolihii baan soo sugaynaa. Barcelona pressure baa saaran, nimankii waa badiyeen Real Madrid ahaa. Waliba Madrid horyaalku ay ku guuleysan jireen labadii jeer oo hore ee 24 ciyaar horyaalka marka la ciyaaro saacadahan oo kale 60 dhibcood ay haysteen, berigii Mourinho iyo berigii Ancelotti. Marka xilligan oo kale markay dhibcaan ay haystaan, yey, waa dafi jireen, yaa weylag iska jira yaa. Marka tababaruhu wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay Rafinha inuu habeenkan ciyaaro. Waa soo laabtay ninka, wuxuu yidhi aad baan ugu xiisinay buu yidhi Rafinha. Sanadkii lasoo dhaaf wuxuu ahaa ciyaaryahankan ugu fiicnaa waa yidhi. Inaan Rafinha u oyno, aan u xiisno, wax ceeb maan uri, waa ninkan ku tiirsannahay. Marka Maxamed ku leeyahay ka war ninkan bis aa ku tiirsan tihiin, wax ma kuu qarinayo, been ma kuu sheegay ninka kan runta kuu sheegay. Wuxuu ku leeyahay war kan baa idin wada, foodeeraha yar idima wada, kan baa idin jiidaya. Waan u xiisay wuri ninka dabcan yaa ciyaaryahankan ugu fiicnaa isaga lasoo dhaaf buu ahaa buu ku leeyahay ninka kaa. Dhinaca kale wuxuu sheegay maalin annagu dalreed la reelan arkaynu ciyaarta, laakiin Atletico Madrid waxay usoo diyaargaroobeen buuri sidii Champions League in la ciyaarayo kale usoo diyaargaroobeen buuri. Waa nimanka saacad gudub inay fashil meelma yaray garaaceen. Wuxuu yidhi kulanka Atletico Madrid inagu reer dhumaan u ahayn buuri, dagaalka dalreele naga ahayd buuri, laakiin Atletico wuxuu kulanku la ahaa kulan level Champions League oo kale, heerkiisu Champions League ahaa bay nala ciyaareen buuri. Xilli aruuqo ciyaarta tan caawa la fil inuu kusoo bilaabo. War ninkan, war Maguire waa la jacbuursaday, waa la hagaajisay, war ninkan haneeda ka muuqda niyow, khalad baa iska gal ninkan, laakiin haneeda ka muuqda, qalbigaa kuu dhismaan kuuri nin saas u dheer buu meesha ku joogo, laakiin ilmihii gaagaabnaa markaad sila aragtid halis weeyaan. Sanadka lasoo markaa Champions League cadareynaysin, hal cunug gaab iyo hal cunug dheer isku darteen, hadda laba gaab meesha geysteen, wax ma qaban karaan. War qalbiga kuu dhismaan kuuri markii nin weyn uu meesha kuu joogo oo kharar weyn iyo mid yar caadi waa, laakiin ilmo gaagaab ah meesha dhigaysiin. Goolahayahaas xataa waa wareer ayaantan, waa dhiibanaya bahasha ee waaba lala kortaagaha kubadda. Marka cidda offside-ka caawi ciyaarayaan waa arki doonaa. Midda kale, Yamaalka ka jaani ka fursa, yacni ka ciyaaris badan ninka la yihahdo Arda Güler seasonkan, Ardi baa ka xariifsan. Arda Güler seasonkan waa ciyaaryahanka horyaalkan Spain ugu fursad abuuritaanka badan weeyaan. Arda Güler 55 fursad ayuu abuuray seasonkan, taasoo ka badan cid kasta. Lamine Yamal 54 buu abuuray ee halka xataa waa farqi walaal, taas waa taa. Marka wuxuu leeyahay Yamal Güler ayaa kaga xariifsan sanadka kan ama seasonkan fursad abuuritaanko, taas waa taa. Waxaana ciyaartooyga Madrid ay sheegeen sanadkii lasoo dhaaf kadib koob la'aan, sanadka inay doonayeen koob ku guuleystaan. Waxaa midaa qaba laacibkooda lagu magacaabo Vini Junior, wuxuu leeyahay sanadkan koob walbaan rabnaa. Xataa kabtanku wuxuu yidhi markaad tahay Madrid kabtankeeda, marka lagu weydiiyo su-aasha ah Champions League sanadkan kuma guuleysanaysaan, may ma dhihi kartuur micnaha. Weliba wuxuu yidhi La Liga iyo Champions League sanadkan isku rabnaa. Na wuxuu leeyahay sanadkii lasoo dhaaf koob la'aan frustration baan ugu aad buuri, sanadkan wax walaa inaan qaadna baan rabnaa wuri. Waa ninka habeeneed ku qoslayay Barcelona baa laga badiyey, la garaacay marka la yidhi, isagoo xafladda dhex jooga Vini. Midda kale, Real Madrid waxay saacad ugu dambeysay ku qortay kooxdii ugu horeysay taariikhda La Liga ee penalty ugu badan loo dhiga 24-ka ciyaar ugu horeysay saka horyaalka Spain. Weligeed midaas ma dhicin. Hadda fiiri, marka la fiiriya xataa horyaalada ugu weyn ee shanta Yurub ugu weyn, Talyaaniyow, Isbaanow, Ingiriisow, Faransiisow, Germaniyow, nimanka rigooraha ugu badan loo dhigay weeyaan nimanka kan ee la yidhaahdo Real Madrid. 13 penalty baa loo dhigay, Bayern Munich 9 baa loo dhigay. Xilli Kylian Mbappe listiga Champions League lagu daray ciyaarta habeen dambe Madrid, habeenka soo aadan Champions League ay Madrid ciyaari doonto, Benfica la ciyaari doonto. Mario qudhiisu waxa uu yidhi ciddu waa ka caraysiinay, yaa ciddu waa tataawan, niman dhaawacan weeyaan buri. Habeen dambe waxaan ka baqay ur boqorada inay na baabi'iyaan baan ka baqay ur sacaguda moogtahay, waa ognaha wuu leeyahay runtii. Yaa boqoradu kulankii hore baanu soo dhaawacnay, hadda waxa weeyaan halis bay nagu noqon karaan buuri, macnaha waa niman caraysan buuri. Midda kale wuxuu aad u ammaanay inay nimanka fanaanada 15 Champions League ugu qoran tahay inay yihiin nimanka waaweynka ah tartankan ka ah weeyaan buu ku tilmaamay. Waa nimanka ugu cadcad buuri tartanka inay ku guuleysan karaan.
Marka taas waa taa iyo Champions League oo kaliyana waa ready, Marina waa baqaya. Taas waa taa. Kolley dhinaca kale Pep Guardiola wiilashiisu markaa kusoo jeestay, sababtaa maalin kasta idinku qaylinaya waa sida kaa. Cid aqbalaysa malaha ciyaaryahan bilaa source, cid aqbalaysa malaha. Ninkii ku qanacsan banooni digdigleys iyo gambis oo aan result lahayn, oo aan caawis lahayn, oon dhal lahayn, cunug yaroo 10 sano jiro Lamine Yamal inuu adduunka saas u qaso, jawaan caawin u wato, Eze jawaan caawin dhalis u wato, Luis Diaz jawaan caawin dhalis u wato, cid aqbalaysa ma laha. Tababaro wuxuu rabaa ciyaartoygiisa inuu kaco. Adduunka ninkii yidhaahdo yacni ma jiro qof isa ku qanci karo. Haddaad banooniga wax ka tahay yaqaan aad tahay, cid kugu qancin karta ma laha. Ciyaaryahan iska digdigleynaya, result aan lahayn, goolna ku dhalinayn, goolna ku caawinayn. Ya maalid waa tii Samayn uu hor ka bareejeeyey inta gool 70 ku ciyaar ay ku qaadatay ninka la yihahdo Savinho. Wataan ilaa ilmaha Manchester ciyaaro, garbaha ugu ciyaaro, kaa Doku iyo kaa Savinho waxba matarayaan. Ereygaas markaan u adeegsan waraana cidda dadka qaar kuma ordid adiga, ninkan ka arkun baan ku orda aniga. Aniga Grealish hadda kahor waa qabtay, waa diray aniga. Waxaan idhi wax mataraayo waa saaray, labadanna waa taaganahay, weligood wax matarayaan. Kan Savinho aan jajacburi karaa aniga, kaasaan totoosisi karaa. Hor Doku maba toosi karib aniga, ma jacburin kara xataa qofba maral totoosiya xataa ka bada isdhaha xataa ma kabi kara aniga. Labadooda ii keentid, Savinho weli la hadli karaa, aan weli totoosi karaa. Waar Pep Guardiola Sacuudi uu ku taqaanaa. Pep Guardiola Sacuudi wuxuu ka hadlay Savinho, macquul maan yiri ciyaaryahan bilaa source. Wuxuu yiri Savinho waa ciyaaryahan xirfadiyaawi yiri macnaha, laakiin maahan ciyaaryahan dhammaystiran. Waa in laga helaa wuri caawin, waa inuu iska hormariyaa caawintiisa, iska hormariyaa caawintiisa, waa inuu noqdaa ciyaaryahan garab sax ah oo halistiisu wata, waa nin labada garab ka ciyaari kara. Marka wuxuu aaminsan yahay Pep Guardiola Savinho inuu laacib yahay, laakiin ay tahay inuu iska hormariyo statisticsda, dhaliska, caawinada, fursad abuuritaanka. Savinho khatar buu ku yahay speedka, orodka, gambiska, 1 on 1 kuu ku fiican yahay, laakiin dhibtiisu waxay tahay markuu afka hore goolka tago zero wa saddex bir in la iskor saaro u baahan yahay, iyo go'aanka dhaqsi, go'aanka ay tahay inuu gaaro, inuu baaso iyo inuu tuuro, inuu dhaliyo ya iyo habkiisa uu fursada u abuuri lahaa. Marka wax weeyaan Pep Guardiola wuxuu sheegay in Savinho looga baahan yahay inuu meelahaas ka hormariyo, laga reebo ma lagu haysto dhalis iyo caawin. Marka cunugan still waa la totosi karaa maadaama cunug yar uu yahay, Jeremy Tosis ma laha. Hadda wariyaa Nunes oo Nunes ah waa soo gelin loola Bruno garabka ayaantan laadkuu soo qaadayo. Macnaa intaas waa waxaan laga karay. Marka garbaha City soo dhex geli aad Bruniga, Gambi soo geli, Gambi soo geli, maal madaxa ku dhufanaya Samaanya halkaas jooga. Marka waa kaa ciyaartoygiisa. Ninka kan wuxuu yiri waa inuu bartaa hal abuurnimada, habka dhaliska iyo habka caawinta iyo fursad abuuritaanka waa inuu bartaa hadduu ciyaaryahan weyn rabo inuu noqdo Savio Tawa. Trafford wuxuu leeyahay foul bay dhexda cid iga geliyeen, soomaan ogeyn buu leeyahay intaan Romeu kooxda baan ahayd booskiisa ku waayay. Wiilka kan 26 milyan kooxda dib ugu soo laabtay. Burnley ayuu kasoo tagay, City dib ugu soo laabtay, xataa Newcastle buu iska diiday. Wuxuu is lahaa City number one goal ayaa ka noqonaysaa, xulka Englandna chance baad u helaysaa, laakiin man fileen buu leeyahay inay tan u dhici doonto ninkan igu soo laabanayo. Marka World Cup-kan in wuxuu rabaa liiska uu ka qayb noqdo tababaraha Thomas Tuchel. Waa laga yaabaa inuu seego xataa sabab ku aadan inaanu boos badan haysan, inkastoo laakiin Carabao Cup-ka, FA Cup uu ninkan u ciyaaro, Stefan Ortega baxay, laakiin ninkan xataa mustaqbalkiisa xagga dambe ma sheegi kari inuu kooxdu joogayay in kale. Ya ninka kan frustrationkiis wuxuu muujiyey ciyaartii toddobaadkan ee FA Cup-ka ayuu muujiyey. Marka la eego Donnarumma sikan 30 ciyaar buu ciyaaray, Trafford 11 ciyaar kali buu ciyaaray oo saddex Premier League ay tahay, waana markii uu ninkan intaan August imaan ayuu intaa hataa ciyaarayo. Taa waa taa. Still bedelka Pep Guardiola waa ninka la yihahdo Enzo Maresca. Weli taas baa warku ay leeyihiinoo hadduu Pep go'aansado inuu baxo, inkastoo u muuqdo Pep hadda loo meesha inuu sii dhisanayo, yaa Maresca wuu sugayaa. Taa waa taa. Dhinaca kale Arsenal waxa weeyaan ninka Gyökeres la yiraahdo saca ugu dambeeyay, weliba ciyaartii ugu dambeysay markuu bedel kusoo galay iyo ka hor markii ay Arsenal ciyaaraysay farqi weyn baa u dhexeeyay. Arsenal waxay caajis tahay markuu asagu ciyaaray, ileen waa caajis loo walwal runtii. Kooxda Arsenal markuu u ciyaaray Gyökeres labada qayb baa shal lagu saleeyay ciyaarta. Qaybta waa tii afar gool la dhaliyay, Arsenal noqotay kooxdii ugu horeysay FA Cup 3 ugu daqiiqo ugu horeeyaba afar gool dhalisay. Ninka markuu soo galay baashi dhan 30kii daqiiqo ugu horreeyay goolkay dhaliyeen ku dhamaysteen. Marka waxaa la yidhi waxaa la statistic gareeyay qiimeynta Arsenal Gyökeres la'aan iyo Gyökeres. Gyökeres qaybta koowaad markuu maqnaa Arsenal jaanisyo badan bay abuureen. Marka loo barbardhigo qaybta labaad markuu Gyökeres yimaaday, inta jaanis ay abuureen way ka yar tahay. Marka Arsenal waxay da'aysaa sidii daadkii oo kale markuu Gyökeres fadhiyo. Marka ninkan waa ku socotaa bahasha, inkastoo leeyahay 2006 goolal badan buu ku leeyahay. Martinelli waa kaa 10 gool ayuu seasonkan keenay. Marka horyaalka laga tago tartamadu ku fiican yahay gaabgaabka Champions League, FA Cup, seasonkan 10 gool buu haystaa.
Ian Wright baa ahaa ciyaaryahankii ugu dambeeyay Arsenal sidaan u sameeya 31 sano ka hor. Ya, waa ciyaaryahankii ugu horeeyay Arsenal ee tartamada kale oon horyaalka ahayn rikoorka ka gaara. Laakiin Arsenal walaac baa haysta, waxay ka baqayaan inay afarleydu sanadkan ku waayaan dhaawaca dhinacyada kasoo galay. Arsenal wuxuu madaxa walaa mataqaanaa see la yeelaa wuri dhibta waxay naga haystay wuri maalin laweyd mataqaanaa daafaca, haddana waxay naga haysatay wuri weerarka, imikana khadkii dhexaa noogu darsoomi wuri. Macnaa Arteta calooshuu ka hadlayaa, wuxuu yiri dhaawacaan kii dil lahaa anagoo kuu sheegay Bruni inta Bruni ka garanaya dad arag oo dhaawac lagu soo gelinayo, kan laga dhaawacayo, kan laga dhaawacayo, walaal siisakaada lagu ciyaari rabaa. Arteta Sacuud wuxuu sheegay walaaca ka haysta dhaawaca ciyaartoogiisa ku dhacaya. Firi, Riccardo Calafiori ayaa shalay isdiyaarinta ku dhaawacmay. Martin Odegaard ayaa already ba isna wax kasoo gaarin ciyaartii Brentford. Ben White ayaa isna qaybtooda la bedelay, inkastoo la dhaawacii ma darno. Marka already Havertz iyo Merino dhaawacnaa. Marka Arteta wuxuu yidhi ciyaarta kadib, markii hore weeryaanadan ku dhibaneen dhaawacooda, difaacyada noogu darsoomay, iminkana khadkii dhaxwa seliyela uri macnaa amar ay haystuu taagay Pep Arteta. Marka xilli horyaalkana Man City kula tartamayaan, afarley koob ay rabaan. Marka Arsenal waxaa laga yaabaa afarleyda koob riyadu inay ku dheesho seasonkan dhaawacyada galayo. Taa wata ciyaartooyga Chelsea waa lagu dhagay ciyaartii Hull ay la ciyaareen toddobaadkan. Waxaa leedahay dadkan pressure saara maxaa waa oo ilmaha yarka meesha istaagsan u arki waayeen sida inay Champions League ciyaarayaan, Hull la ciyaarayaan. Ciyaartooyga Chelsea xataa taageerayaashooda ayaa eedeeyey iyo taageerayaasha kale ee mucaaradka. Ciyaartii Hull iyo u dhaxaysay Chelsea, ka hor intaysan ciyaarta bilaaban, ilmo yar yar ayaa tunnelka istaagsanaa. Waxay rabeen ciyaaryahanada Chelsea inay gacan qaadaan, waa riyo u weyn inay salaamaan, inay gacan haatiyaan. Laakiin ciyaaryahan walbo Chelsea ba meesha waa maray isagoon hal marna markii team baskay kasoo degay, ciyaartooyga baska kasoo degeen, hal cidna isagoon ilmaha yari salaamin aan gacan haatin. Qof kastaba gufurta ku kacsan dadkan Champions League may ciyaari rabaan final, Hull la ciyaaro ay markii dambe garaaceen. Xitaa James oo ninka kabtanka kooxda ahaa wuu agmaray ilmaha isagoon halowna dhihin, gacanna u haatin, u dhoola cadayn, shantan aanu gelin. Intii kale oo dhan way agmareen. Robert Sanchez walaa João Pedro, hal dilab ayaa ugu yaraan soo dhaweeyey. Ilmuhuna isna ma salaamin. Raggii shaqaalaha ee Hull uu kusoo aqooni jiray buu habsiiyey, ilmahana man u dhowaan. Marka waxaa la videogan marka oo ay daawadeen ugu yaraan dad ku dhow 3 milyan aad bay ugu xanaaqeen Chelsea ciyaartoogooda. Waxay yidhahdeen aad bay u kibir badan yihiin. Qaarna waxay yidhahdeen waa inay isku xishoodaan, ma intaa ilmo meesha u taagan hal qof xataa u jeesa waayey oo salaanta ka qaadi waayey. Marka mid kale waxay xataa qaar taageerayaasha kooxda Chelsea waxay leeyihiin waxay ahayd ilmaha in loo dhoola caddeeyo, wax weyn bay ugu dhignayd. Ya, marka ciyaartan afar gool bay ku badiyeenoo waraa waxa idin haysta muxuu yahay depressionka idin hayo ood ilmaha u ag maraysiin? Taa wata Ancelotti. Dadka taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin wow, maalin waxaan arkay mataqaan Ancelotti heshiis ilaa 2030 ay kasii xiraan Brazil. Waxaan islaa koobkan adduunka duu dhaafiyo wuu soo laaban doonaa, islaa kubadda cagta kusoo laaban doonaa kooxaha. Laakiin waxaan isiri ninka meesha u baxdayba ilaa 2030 heshiis saxiixi rabee World Cup xiga. Dad badan waxay yidhahdeen oh, ninka wuxuu la qabsaday nolosha Brazil maanta oo dhanba, mataqaanaa Abahelon buu dhexda kaga jira baa la meesha ku haystaa oo ninku wuu ka helay. Todobaadkan wuxuu ka qayb gelayay xaflad weyn oo Brazil ka dhaceysay. Waa tii la arkay isagoo gabdho intay ku hararsameen saddex ah dhunkoonaya odagii. Marka waxay leeyihin taageerayaasha kubadda cagta siday leeyihin weeyaane, waxay leeyihin ninkan Brazil buu jeclaaday, heeligaas nin dhexda ka galay maa soo laabanaya Brazil. Waxay leeyihin hawshooda weya howlahaas ay leeyihin. Mid kalena wuxuu leeyahay walle ninkan waa sababtuu Brazil ugu dhaqaaqay midda. Mid kalena wuxuu leeyahay Yurub ninkan kuma soo laabanay ugu dhamaatay. Dadku waxay leeyihiin ninkan wuxuu ku jeclaaday Brazil xafladahan laisugu imaanayo, fantasiyadan. Ya Ancelotti inkastoo meesha keligiis aanu ku ahayn, xaaskiisa Marian ayaa meesha joogtay oo ay wada socdaan tan ilaa iyo 2014-tii. Marka laakiin sawirkaa markii dambe waxaa la sheegay saddexda gabar ninkan dhunkoonaysa inay AI ahayd baa la sheegay oo fake ay ahayd oo odaga la cambaaray inay gabadhiisii ag joogtabe canule baa jecel ay yeeli lahayd. Waxaa saddex dhag dhag dhaga macquul maha. Waa kaa canule 12 sano bay wada socdaan isagii xaaskiisa. Marka waa waxaan suurtagalay. Marka waxaa la yidhi sawirka AI buu ahaa, inkastoo xafladda ay wada joogeen raggii Brazil World Cup-ka la qaaday ugu dambeeyey, Danielson iyo Ronaldo Fenomeno. Asaga wuxuu rabaa Brazil inuu la qaado World Cup-kii lixaad inuu la qaado uu doonayaa, kaasoo ka dhacaya Canada, USA, Mexico. Waxay ku guruubiyeen wadamo iska Bulketia, Morocco, Haiti iyo Scotland. Marka sawirkaasna waxaa lagu tilmaamay inuu AI ahaa. Fini wuxuu leeyahay maalin kastoo Ancelotti na soo wacaa. Ancelotti ciyaartoy kasta wuxuu u sheegayaa sanadkan World Cup-ka lixaad inay ku guuleysanayaan. Markuu isagoo wuxuu leeyahay Fini Ancelotti, waad ogtahay soomahan inaan ku guuleysan doonno sax World Cup-ka sanadka kan. Mar waa Fini waxaa lagu weydiiyey wadamada uu ka cabsanayo ama wadamada ugu xoogan ee World Cup ka qayb galaya marka laga tago wadankiisa. Wuxuu yidhi habkii u ciyaarayaan wadamada Portugal, Spain, France, Argentina waan la dhacsana uu leeyahay. Runtii waa Yani wadamadaas afarta uu leeyahay runtii. Xataa World Cupkii hore, World Cupkan ciyaaryahano badan iskama bedelin buu leeyahay runtii. Intii wayaan buu leeyahay, isbedel badan kuma dhicin. War nabadgelya, saaxiib.